Waxaa leedahay ina Geelow, dee arrintani ma wada Ciise, adaan wadee. Dee marka waa declaration of war Somaliland iyo Jabuuti, waan iska kaa celinahay. Si cad ula hadal. Ragga waa la iska celiyaa. Waxaa nin aan waran kaa gelin weydhaa may gasho. Warankeena muu gelin, waa inaan warankeena gelinaa. Qorigan ka loo madaxtooyadu ku dhacaya. Ya ma waxaa ka leedahay Eritrea dumar baa jiray markii Eritrea haddayna u gurban berigiina shacbiga wax u Gadabuursiye Ciisa askarti qoro ka daw oo ka celiyeen, muxuu iska celin kara lahaay? Iskama celin karaya. Maanta waxa weeye yaala ina ishaaqsan, yaala ina ishaaqsan. Haybadeenu lahayn ee laynaga biqi jiray waa inaynu soo celinaa, waa inaynu wax ka duwan wixiina Goosha Cadde, waa inaan tusnaa ina wixii arrinta Goosha Cadde aanay taagnayn, ya aanay taagnayn, ee nahay raggii wax iska celin jiray ee laga biqi jiray ee goob kasta Ilaahay guusha siin jiray, laanoo mar kastana dulmi xaq baynu ku dagaalama.
Ninkaas waa Faysal Cali Waraabe. Hadalkiisa waan falanqeyn doonaa. Low iyo caddaan intaan ka tuurno hub yaan Jabuuti ku garaaceynaa. Waan adag nahay, bir baan nahay. Ciisena waa wax jilicsan oo aan soo qabqabanayno. Eritrea naga usoo dirtay riwaayaddii baraha bulshada horey loo geliyey waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Jabuuti doorashada hadda ka socoto ee mar kale uu tartamayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dad badan oo baraha bulshada waxaan arkayay siyaabo kala duwan uga hadlayo, kuwa taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda. Mid kasta fikirkiisa waan ku qiimeynaynaa, waana ka hadlaynaa. Faysal kolley dee ninkii aan naqaanay wey, oo Faysal maanta naguma cusbo. Waxaa aada ugu weyn oo ka buuxo xiqdi weyn oo u qabo beelweynta Ciise. Ani ma garana meelay ku ciireen, ma garan meelay ku dhibaateeyeen, laakiin isagii Buur Madow iyo rag waxaa jira meel inoogu suntan oo mar kasta mataqaanaya jecel jab inuu soo gaaro beelweynta Ciise, in Jabuuti mataqaanaa ay burburto, in la kala cararo, in dadkii qaxaan, in mataqaanay waka. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, nimankan reer Somaliland waa naqaanaa, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isaaq taariikhdeeda nin kasta mataqana wuu garanaya. Ma gelayo, kama hadlayo maanta isaga dartii, waxba uma soo faagayo. Laakiin xaggee lee keenaya hubka intii Luycadda intii la istaajiyo Jabuuti lagu garaacayo? Intuu ka iman? Kolley kiniinku cuna aniga ma aqaan. Ma isagoo mataqaanaa soo jeedu riyoonaya? Jabuuti iyadaa diyaarado leho, gantaalo lehoo, mataqaana wax badan lehba. Isaga mataqana xitaa hal diyaarad helicopter xataa mataqaana ma laha. Isagaasaan ka dhamaanayaaba, kuma sii dheeraanayo. Arrintan ku saabsan Eritrea, waagii dumar bay soo dirtay dacayad raqiis ah oo waa hore baraha bulshada la geliyay mataqaana ayay ahayd, ilaa haddana ku jirtaa. Eritrea dadka degan qoomiyad, dadka waa qoomiyado, iyo qoomiyadda degan ee Soomaalida ah ee Jabuuti degan iyo qoomiyadaha kale mataqana Canfarta iyo wixii lamidaba, horta dhulkaas way wada degan yihiin. Dad derisa wey, dad deris ahaadaane nin kastii taariikhda uu ku joogo meesha waa la yaqaanaa, cidna cid ma ilaaliso. Eritrea hadday mataqaana Jabuuti ay maalin ama laba ku jebinayso, dhulkaa dhan bay ka qaadan lahaydba, hal goob umay soo reebi lahayd, bay ka qaadan lahayd. Laakiin wax meesha lagu kala joogo maxaa weye? Lagu kala cabsanaya. Waxaa lagu kala cabsanaya waxaa weye nin kasta awoodisaa la yaqaanaa. Waxaa la garanayaa Ciise hadday la diriraan inay habeeni maalin baasha ay ku soconayso. Lakin waaga xeer caalami baa jiray, kiibaa kala xadeeyey, kiibaa mataqaana yaa saasaa lagu wada hadlay, lagu dhameeyey. Marka daacad raqiiso baraha bulshada la geliyey yay ahayd. Midda ku saabsan musharaxnimada mar kale uu u tartamayo kursiga madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin horta Soomaaliyeed, waa nin khibrad badan mataqaanay leh marka runta laga hadlo, soo hogaaya mataqaanaa dalka. Saas ay tahay, dadku waxay ku eedeynaya leeyihiin, war ninka hadda muddo dheer waddanka iska haystaaye, mu wareejiyo oo qof kale ku wareejiyo oo la siiyo. Inaad ka warqabtaan ma reer Jabuuti way og yihiin dad badan. Jabuuti cadow badan bay leedahay, cadow badan oo dal iyo dibad iyo gudahaba Yay leedahay. Ninka keli ee intii uu fahmay gacanta midig iskaga qabtay, gacantana ku diriray, tan iskaga qabtay Ismaaciil Cumar Geelle ahaa. Tusaale, nimanka la yidhaahdo Imaaraadka waa cadow. Jabuuti weerar bay ku qaadeen, mid dhaqaale iyo mid walbaba. Waa kii markaan DP laga ceyriyey. Saasoo ay tahay, cadowtinimo waxay u qabaan aanan caadi ahayn, kheyru caadi ah. Dariskooda nimankan baa ugu sokeeyaba hadda, ma taqaannaa la yidhaahdo Samaroon iyo Isaaq iyo la kari la'ay, iyagoo la degan gudaha ma taqaannaa Jabuuti kuwa ma ka mid ah, iyo haddana cadaawad waxay u qabaan ah in kursigan ugu sarreeya in Ciise laga qaado oo yaa la siin marka, ama Canfar ha la siiyo ama dadkan ha la siiyo taagan yihiin. Sidee buu Ciise inoo haysan karaa intaas? Haddii Ciise meesha majority buu ka yahay, 180 iyagaa meesha degan, haddayna iyaga qabteen yaa qaban lahaa? Hadduusan Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisa intay dalbadeen hogaami ay dhaheen isaga oo ay ku dooranayaan, xaggee la geen? In la yidhaahdo Sheekh Bashiir yaa maalin laweyd yaan dhegeystay kilib uu kaga hadlayay Ismaaciil Cumar Geelle. Qofka waxaad garan kartaa markii qofkan ay wax idinka dhexeeyo waxaa weeye haddii markii qof aad isku dhacdaan, waxaad sheegaysaa mar kasta wax allaaliyo qofkaas wuxuu ku xun yahay yaad sheegi. Lakin waxaa fiican qof wuxuu ku xun yahay, wuxuu fiican inaad sheegta, labadu cadaaladaa fiican. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waa nin jecel hantida, in wax tabcado yuu jecel yahay. Wuxuu kala garan la'yahay kulaha hantida asaga uu leeyahay iyo midda dadweynaha, iyo midda dadweynaha yuu kala garan la'yahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, tusaale yar, Soomaali oo kala yaacday oo hogaami ku-xeed noqotay oo balaayo ku dhacday oo balaanbashay, ninka iskugu yeeray ee shir intuu u qabtay yir war heshiiya isagu ahaa. Kadibna maxaa kaloo uu sameeyey haddana? Intaa wax ka sii weyn yuu haddana sii sameeyey. Wuxuu sii sameeyey in Soomaali haddii isku dhacday, haddii kale inuu mar kastaba dhex taagnaadaba oo u heshiisiyo, lacag ku bixiyo si ay ku heshiin lahayn iyaga. Xitaa ciidamo u diray nabad ilaalin ah. Intaa keliya kuma daynin, intaad lagu ka istaagaysaan wuxuu yidhi heel iyo hoban inala garab taagana. Somaliland hadda dhagax tuur baan bilaabeynaa ay leeyihiin, ceelkii ugu horreeyey iyo lacagtii ugu horreysay iyo nolol dhan dadka u bilaabay reer Jabuuti bay ahaayeen, reer Jabuuti ayay ahaayeen. Marka dadku inta badan waxaa fiican in qofka uu runta wax ka sheega. Ismaaciil Cumar Geelle cid kolley u dhaatay Jabuuti way dhici kartaa, dad badan oo dhaamo way jiraan haddii ma taqaannaa la tijaabin lahaa. Lakiin hadda inta la tijaabiyey la arkay, markii aan fiirin cadowga ku xeeran, dhibaatada ma taqaannaa meesha ka jirta, istaraatiijiyadda meesha ay ku taallo, qof fahansan baa ma taqaannaa loo baahan yahay. Haddaad mucaaradaysana si fiican oo xifradaysan oo caadi ah yaa qof u mucaaradi kartaa. Haddii ma taqaannaa haddii caadifad kale iyo naceeb Ciise haddii kugu jirana waa goonideeda. Laakiin Jabuuti anna waxaan ku naqaana inay Ciise leeyihiin, Ciisana ma taqaannaa yaa hoggaaminaya.